Saaxiib, kaamiradan ka soo jeednaa.
Adniyo ka masaajidka duwanaa ana aflagaadeen niyo balad qariiba joognaaye. Warniyo bas ay soo dhaweeya Soomaaliyan aan barasho wanaagsan.
Dalkan waa Tuunis, waa dal ku yaala waqooyiga Afrika, waxayna ka mid tahay dalalka ugu qurux badan qaaradda Afrika. Waqtiyo badanna waxay noqotay meel ay dalxiisyaal badan rabaan inay booqdaan. Laakiin sannadkii 2010-kii wax weyn baa dalkan ka dhacay. Dad badan baa xanaaqsanaayeen, kacaan weynay sameeyeen, banaanbax weynaa dhacay, dad badanaana ku dhinteen. Laakiin 28 beri kadib madaxweynihii hore Tuunis Bin Cali wuxuu u dhuntay dalka Sacuudiga. Laakiin maanta 15 sano kadib dalkan wuxuu noqday dalalka ugu qurux badan adduunka. Muuqaalkanna waxaa iskala baran doonaa maciishada iyo dhaqanka dalka Tuunis. Waxaana la yaabani waxay ahayd inaan isbarannay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan u imaadeen si tahriib inay u sii maraan.
Doontii markaan soo laabanay, dib u soo laabanona, adi cabaar saacado soo soconay unbaa adi doontii biyaha unbay hal mar habatay, way guduntay. Ugu yaraan adiga waxaa naga dhimatay 35 qof.
Markaad Aljeeriya ka soo galayso, ciidanka adduunka qabtay ku jirdilayaan, teleefanadii waxaa haystay lacag waa laga qaadanaya, waa lagu dirayaa.
Waa laga qaadanaya.
Kaa qaadanayaan, haa.
Waddanka joogno waa la isneceb yahay, qabaayil qabaayil waa la isku cunsuriyaa, laakiin marka Soomaaliya banaankeeda laga soo baxo, Soomaalida waa dad jecel, mataqaanaa, is saacido dabcan.
Ma isdhihi laheen meel Soomaali degi karaan oo mustaqbal ku helaan?
Ha, may.
Ma aha.
Dhalinyartii aan isla soo wada baxnay waddankii wax nool ma jiraan, saddex qof bisaa ka nool, 10 baa hayna.
Asxaabta, dadka Tuunis rabaan inay imaadaan, waxaan idhihi lahay ha imaanina. Wallaahi bilah, 3 saacadood baasboorkeyga laga qaaday. Waxay sameynayaan ma ogi. Baasboor Swedish aan u dhibay, waxaa leedahay intee ka imaada? Waxaan dhahay aniga Swedish ahay. Markaasuu dhahay asliga maxaa waaye? Soomaali ahaan dhahay. Soomaali, okay, geeska istaagaa lee dhahay. Geeskaa lee fadhiisiiye, meel Afrikaan fadhiyaan, caddaankii iyo timajaalihii dhan waa la marsiinayaa, anagana intaan nala fadhiisiyey 3 saacadood. Wixii Israa'iil igu samey jireen waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi maanta waa laysoo dhibay, waa laysoo dhibay. 5 saacadood, 12-kii aan inta imaaday, hadda 5-ta waaye aan ka baxoonaa. See ii dhibeen le, innaa lilah. Boliis le, shanta salaad ma tukataa lagu dhahaa, diinta se ku taha lagu dhahaa. Acuudu billaah, su'aalo oo yaaban aa lee weydiiyey wallahi. Innaa lilah. Haddana waa dhuunsana airportkan xun. Dalkan waa dal qurax badan, laakiin maxaa saan dadka.
Caslama Tunis, taas waa salaanta hadalka Tuunisiyaanka ah. Marka maanta waxaa joogaa caasimadda Tunis oo dalka Tunis. Horta shalay waana la soo dhibay, waana la qashqashaaday. Baasboorkaygii Swedishka wuu i faa'iiday wey waaye shalay.
5 saac kadibna baasboorkaa lagu siiya, waxaa lagu dhahaa oo waa ka xunna, maca salaam. Wallahi aniga arka ayagoo isweydiinayan xataa, kan muxuu sameeyey horta, maxaa 5 saac dhan lagu hayay, ma ogi isdhahan. Ka warama waay, laanno kii kowgii aan baasboorka u dhiibay wuxuu dhahay asalkaaga maxaa waa? Asalkaygii muhiim ahaan aan dhahay, baasboor Swedish aan wataa, qabso. Markaasuu ku dhahaa geeska istaag, soco, adiga Soomaali ama Mauritania tahay. Taas kadib bas waay, maskaxdu i saartay, geeska aad u dhahay baasboorkiisa ninkan ayaa la siinin. 5 saacadood meeshaan fadhiyo, kibir kibiroo nagula hadlaa. Subxaan Allah, dadkan waa wallahi noocyaal oo waxaa jiro oo cunsuriyiin ah oo yani Afrikaanta iyo madowda iyo Soomaalida iyo waxaas waxay u maleeyaan inay hoos yihiin, ayaga inay ka sarreeyaan u maleeyaan. Marka aniga weligii waa nii sheegaa, shacab dhan waa xun yahay ma la dhihi karo, kulligooda waa xun yahay ma la dhihi karo, laakiin halaha xun waa soo arkay, halaha fiican inaa arkaa rabaa. Dalkan aan barano, isla barano kulligeena. Like, subscribe. Muuqaalka Tunis aan bilowno.
Wallaahi asxaabta, nolosha meeshaan saa u jeedo, maasha Allah. Subaxdii hal saci baran soo kacay, dhaqaaq iyo dad leh, qof walba noloshiisa u socdaa, ilmihii iskoolka iskoolkay u socdaan, dadkii shaqada shaqadooda u socdaan. Waa meesha fiiriya, nolol nolol subax la sii waya. Haddana wax yar waxaad dareemaysaa dal Yurubiyan ah inaad joogtid, maadaama ay Faransiiska sanado badan haysteen meeshaan, meelo badanayna ka dhiseen. Hadda meesha camal haddii fiirisiin, gurigan guri styleka Faransiiska waaye, waa sanado badan, 100 sano gaari kara gurigan. Jidadkoodana waxaa u samaysan tram. Soomaalida tareenay iska dhahaan, tareenay qaba meeshaan oo tramka magaalada dhex maraayo, tareen oo magaalo kale kusii gegeenayo. Waa wax cajiib. Fiiri meeshaan, meelahan waxaa ku jecla mataqaaniin. Hadda haddii aadid adiga Uganda ama Ghana ama Senegal, meelahaas haddii aadid, dal Afrikaan waa dareemaysaa, laakiin oo wasaaqo badan, cabsi badan, tuugnimada. Meeshaas, meeshaan tuugnimo ma jirto. Waa lay dhahay waxaaga iska jir, wixii kaa dhaco qofkii helo waxaa laga yaaba inuu kusoo laaban, laakiin qof oo kaamarada kaa dafayo, telefoonka kaa dafayo, waxaas ma jiro. Saanii sheegna airportkii waxay sameeyeen way sameeyeen dadkaas, laakiin shacabka inta ilaa hadda wallahi qof walba aan wax weydiiyo way caawinayaa. Waxaan saan hadda waa igu taqaaniina umaleyn aniga mar walba daqiiqadaha koowaad aan dalka ku taga ku dego, magaalka dhexdiisa markaan galaayo, dadka cusub aan barbaranayo, taasaa jeclahay. Airportka markaa ka soo baxo oo magaalada aadayo oo magaalada cusub baranayo, adinkani anii baro, anii tusiyo. Maasha Allah, Soomaaliya aan rajey lahay bas meesha inaan ku arko. Waa kana train stationka magaalada Tunis. Casri casri aad ma ahan, laakiin inuu train station dalkan ku yaalo, wallahi waa wax cajiib, maasha Allah. Wallahi waa wax cajiib. Meeshaana tada tikityaashaada waxaad ka gadanaysaa. Xagga waa tareenyaashii, intee aadaa ma ogi.
Will show you a train without people and you can take it.
أيوة تمام أيوة.
Hussein.
Asxaabta, fiiriya meeshan tareenkan. Tareenkan waxaa waaye Tunis dhexdiisa magaalayaasha uu ku geynaa, nus saac iyo rubuc saac mal kugu soo warwareejinaa. Si nadaafadda fiiriya meeshan, 2 sano bes aa lagu sameeyey. شكرا. ما شاء الله، بارد جدا، مكيف.
في الصيف بارد وفي الشتاء سخون.
آه ما شاء الله، دفاية.
آه.
ما شاء الله، شكرا أخي. Horta gabadhaas aaday u fiicneed, waa i tusisay tareenkii iyo wixii dhan, laakiin waxay dhahday iska jir. Meeshaan ayaga waxay ku wacan metro ku wacan, kan metro maahan, kan tram waaye. Kaasay dhahayaan tareenka, waxay dhahayaan tram. Marka kan waaye ka magaalka uu kugu soo wareejinayo, kana raacina insha Allah. مش عارف، ابغي اجرب
ترى المترو.
الترام هذا، ايوه.
دينار.
اقل من دينار، نعم.
أعطيه،
ها ها، اعطيه هذا، ايوه.
اعطيه TGM تونس البحر وبعد بدل الكار.
ان شاء الله. السلام عليكم. وكعاونة لك ما شاء الله. Hadda Sidi Buu Saciid oo ilaha malaynaa meeshaas soo tijaabinaynaa. Hadda tramka raaca meesha waatana. Wallaahi dad badan oo fiican aa jiro, dad yar oo xunne waa jiraan aa leedhahay. Waa kana hadda tramkeena raaca, xaafadda la dhaho Sidi Buu Saciid. Iska jira ay dhahday gabadhii, waxyaaba waa laga xadi karaa. Fiirsi uu jabsiye, acuudu billah, si loo buuxay albaabka xataa waa furfuran yihiin.
على الاخر سخونه.
اطلع اطلع مع الشعب، انا منكم. بسم الله. Horta stationka hadda dhow ka soo baxay waxaa la dhahaa stationka Barcelona. Stationkan saaniitusi tareemadii, tareeyaasha oo cusbaayeen, casriga ahaayeen, mukeyfka lahaayeen, wax walba dhinac kale waaye. Dhinacan tramka oo magaalka dhexdiisa ku soconaa waaye. Waa la jejebiyey dadkiya, waxaas ma og wallah, meel walba waa ka jabsan yahay. Gudahani mukeyf ma jiro, hur kuleel kuleel, dadka dhan waa dhidooyaan. Meel uu hawo ka soo gasha xataa ma ujeediye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaaladii buluugda ahayd oo Shafshaan Morocco ku taalay waa nii tusiye.
Laakiin maanta waxaan imaaday magaalo oo baluug iyo caddaan ah oo ka sii qurux badan magaalada Shibshawn xitaa. Magaaladan waxaa la dhahaa Sidi Busaciid, waxay ku taalaa caasimadda Tunis, magaalada ah Tunis. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Xaafaddaas waxyar soo baran doonaa. Welina Soomaali waa raadinoyaa meel walba. Ma jeediin guryahooda waa caddaan buluug, caddaan buluug. Jidkaan dhan mujeedeen caddaan buluug. Dhinacaasna fiiriya, caddaan wax yar buluug buluuga ku jiro. Dadka marmar xaafadahaasay u dhisanayaan fikrada ka dambayso, quruxa ka dambayso. Mar walba aniga waswaas ay ugu dhacay, waxaa leedahay booliisa ku istaajin doona, waxaa lagu weydiiyo. Marka qofkii qayli waa ujeesan waale. Marka quruxa ka dambayso magaaladan buluug waaye, caddaan waaye, aad iyo aad dalxiisadan waa soo jiidanaysaa. Dalka soo u nadiifsan yahay fiiriya, maasha Allah. Masaajidada oo aad iyo aad u qurux badan aa arkay meeshaan, fiiriya, maasha Allah, maasha Allah. Masaajidkan wuxuu ku dhex yaalaa xaafad la dhaho Almarsa. Xaafaddan waxay ka fog tahay magaalada Tunis 40 daqiiqa, 30 daqiiqa camal baska. Xaafad kale agteeda kusii taalana Sidi Busaciida la dhahaa. Xaafadahan waxaa waa xaafadaha maalqaweenka degaan, guryahoodana aad ay u qurux badan yihiin. Waxaan iska helay meeshaan, subxaan Allah, geedaha hoostooda. Meeshaan meelaha camal Soomaaliya is xasuusisay, meelihii oo shaaha la iskaga cabi jiray iyo waxaas. Yah, karaasiyaa la dhigay meeshaan, waxaa la samaystay. Marka cabitaankaaga iyo waxaagaa iska gadanaysaa, meeshaana iska fadhiisanaysaa. Jawiga aad uu kuleelyahay maanta, laakiin wax qabow iska qaadanaa, waa iska raaxaysanaa. Maasha Allah, war meeshaan aada uga helo wallah, maasha Allah. Shay u sameeyeen leh kuleelka bannaanka jiro iyo meeshaan hawada macaanka soo galaysa, geeda hoostiisa laga sameeyey. Subxaan Allah, sheekadaha Soomaaliya isoo xasuusiyey. Saana la isku ag fadhiistaa, shaaha la iska cabaa. Maho dukaamo saas ma jiraano? Ii sheekee. Cabitaan lemonade. Maanta aada meesha u kulul tahay, u kulushahay. Marka Soomaaliya raadinooyaa dhalinyaro weli waan la ahay, laakiin insha Allah, insha Allah, aniga magaal walba waxaan ku farxaa qof Soomaali markaan ka arko. Soomaalida noloshooda meelahaasay u nool yihiin inaa ogaadaa rabaa, laannu aniga dalxiis ahaan markii dalku usoo galaysid waxaa u arkaysaa wax fiican inuu yahay, laakiin marka dadka noloshooda say u degan yihiin, maalin walbo dhibaataday soo marayaan markay kaga shekeynayaan, taasaa fahmaysaa dalkan ma fiican yahay mise waa xun yahay. Laannu dalxiis 7 beri adii u imaadid wax maaha, 2 beri wax ma ogaa kartid. Faransiiska waddamo badan ee gumaysatay, siiba waddamaha Afrikaanta. Dhinacaana North Africa ma ka badbaadin. Marokaantii iyo Algeria iyo Tunis Faransiiska xukumi jiray. Xataa Algeria 100 sano ka badan ee Faransiiska xukuntay. Tunisne waxaa la xukumay 75 sano ka badan. Ka warama, 1881-dii ilaa 1956-dii Faransiiska haysatay dalka Tunis. Guryo badan iyo dhismo badan waxaa ka arkaysiin inuu u eg yahay dhismaha Faransiiska. Gabadhii tareenka haddaa ila joogta xataa waxay ii sheegtay tareemadan iyo waxaan dhan waxaa dhiseen, asaaskooda waxaa sameeyey Faransiiska. Kadibna markay dalkan ay ka bixiyeen Faransiiska, ka buriyeen, ayagaa sii wateen dhismadooda, way wateen dalkoodana sidiisa u hayaan. Maasha Allah, quruxdii, maasha Allah. Meeshaan hadda waa badda Lamarsa aldhaha, Almarsa. Magaalkan magaal oo waxaa waaye caan ah oo maalqabeynta iyo dalxiis. Fiiri meeshaan corniche la dhahaa, soo u qurux badan yahay, u nidaamsan yahay, nadaafad maasha Allah, geedahana sii qurxinayaan. Wallaahi dal oo Yurubiyaan adoo joogta camal aad dareemaysaa. Yarkan Tunisiyaanka Axmed la dhahayo meel dheer oo igu soo daba kacay. Wallahi hadda intii aan marayo arkay meel dheer.
Waxaa isdhahay ninkan YouTube-ka ku arkay, channelka Carabka Carabiga ahay. Marka uu soo daba kacay meel dheer waa kusoo dhaweynaa, uu dhahay ha سوريا؟ لا، ما رجعت، لا لا لا، ما رجعت. Fa muuqaalkii aan Suuriya ka sameynayay oo arkay, kaale aan kusoo dhaweey oo dhahay, tareenkaa sugaya wax yar, 40 daqiiqa ii dhiman, kaale shaah cab, agteena kusoo dhawaaw, kadibna tareenkaaga iska sii raac. Dadkan waa dadkii dadka fiican, dadkas oo Tunisiyaanka oo runta ah. Kulli waa xun yihiin ma la dhaho, weligaa ma la dhaho. Dad fiicanaa jiro, dad xunaana jiro. Yarkaan hadda ataay oo Tunisiyan ii keenay. Bismillah. Atayga oo Marookaanka waa nii tusiya umalaynaa muuqaalka Shufshaan markaasoo duubay, laakiin ataygan Tunisiyaanka kii Marookaanka fiican. Runta hadii la sheego, kan ma xuma, ma xuma, laakiin Marookaanka fiican. Iyo wadamadan waa isku dhow yihiin, waana isku eg eg yihiin. Ataay way qabaan Marookaanka, Algeriyaanka iyo Tunisiyaanka. Taajiin wax la dhahay qabaan Tunisiyaanka iyo Marookaanka. Dal walbana wuxuu ku dhahaa anagaa ka fiican dadkaas. Adiga marka meesha marka imaadid, ha adiga ka fiican la iska dhahay, bebeena lagu socodsiiyano. والله شرفنا فيك والله يا احمد حبيبي. والله wiilkaas aad iyo aad u fiicnaa, wuu isu dhaweeyey, shaahu isu cabsi, waa raaxaystay. Hadda tareenkayga ka gaara magaalada Sidi Busaciid la dhaho. Beri nambarkiisa waa qaatay, beriyaa lasii socona insha Allah, magaalka usoo tutusinaa. Hadda magaaladii Sidi Busaciid aan imaaday. Tareenkan fiirihi jajabsan aa keenay, laakiin mar labaad tareenay haystaan. Waa jajabsan yahay, waa xun yahay, tareen shaqaynayo waay, tareen caadi shaqaynayo oo nus dollar xataa waa ka yaryahay. Laakiin meeshaan fiirihi stationka ah, guri miyaa wallahi masaajida umalaynaya haddaay kowgii masaajida umalaynaya. Waxaa waaye meesha stationka lagu sugo. Fiiri, masaajid miyaa kan? Subxaan Allah, yacni sida loo dhisay, sida loo dhaqaaleeyey, roob markuu da'ayo, baraf markuu jiro, meeshaana maa shaa Allah. Fiiri wax ku qoran, Free Palestine, taxya Falastiin. Meel walba, meel walba ku arkaysiin. Marka hadda magaalada ama xaafadda Sidi Busaciid aan waxyar soo arkaa. Magaalo oo waxaa jirta Yurub ku taalo oo Greece, dalka Greece, Alyunaan, waxaa la dhahaa Santorini. Kaasay ku fafarxaan Santorini, magaalada qurux badan. Magaaladan inta arka, Sidi Busaciid. Wallaahi xaafadan see u qurux badan tahay leh. Haddaan fahmay halahan dalxiis maxay u imaadaan. Subxaan Allah. Oo dadka qurxiyeen, dadka dalkooda dhistaan, ma aragteen? Saana dalka loo dhistaa, dalxiis saasaa loo soo jiitaa. Sheekadii airportka ma ahane, wax kale oo xun wallaahi ma arkin. Sidi Busaciid magaalo oo waatana saa u jeediin, buluug iyo caddaan waaye. Waxa sii qurxiyeene buluugga iyo caddaanka oo Ilaahay sameeyey, badda iyo samada iyo jabalada halkaas ma u jeediin? Saa waa magaalada jabal korkeeda ku taalaa. Aniga waa i taqaaniin, wax walba ani tusinaya, drone inaan igu tusaan jecla. Droneka ma biibinaa? Maya, airportka laga soo qaaday, taas ma anficayso, macquul maahan. Marka drone la'aana aan ku shaqaysanayna insha Allah. Dalkan waa cabsi badan yihiin. Mar dhow xataa Israa'iil attack garaysay doon oo Falastiin u socotaa jirtay, intay soo martay waa istaagtay doontaasna. Israa'iil drone ay soo dirtay ee qarxisay, ka waran. Marka waa cabsanayaan dalka dadkii soo galayaan, droomada iyo waxaas, drone dadkii wataan, jaasuus iyo waxaas. Carabta weligooda waxaa waswaasa ku jiro, ma garateen? Asxaabta, meesha waxaa helay dukaan Wallahi billah waxaa umaleynaya museum. Fiiriya meeshaan, dukaan oo waxaa waaye maqaayad yar oo macmacaankay ku gadaan, laakiin fiiriya, 40 sano oo furan yahay meeshaan. Alla quruxda! Haddana nin hadda meeshaas oo albaabkaas kalar marinaya arkay, markaasuu dhahay 100 sano ka badan magaaladan saan kalarkay leedahay buluug waaye, 100 sano ka badan. Mar walba oo kalarka wax yar babaxayane waa lasii cusbaysiinaa. بسم الله ما شاء الله، quruxda le meeshaan. أنا من الصومال.
الصومال، أنا جزائري.
آه، جزائري، كثير جزائري هنا. السلام عليكم.
كثير جزائري. انه تونس امام الجزائر.
بس تتركوا جمال الجزائر وتيجوا تونس؟
لا لا، شفنا الجزائر. شوفوا تونس.
تشوفوا تونس. الحدود مفتوحة وكله تمام؟
مفتوحة، نعم.
ما شاء الله، كيف تونس؟
جميلة تونس.
حلمي أزور الجزائر لكن صعب الفيزا.
الفيزا.
نعم. Hadda dhalinyarada oo Algerianka waa kana. Horta aniga sheekada YouTuberka iyo sheekadaas aad weligay dadka ma u sheegi jirin, mana ku farxi jirin, laakiin haddaan dareemayaa waxyaabo wax oo fiican waa wallahi. Soomaalinimadeeda inaan ku farxo, aan xataa anigoo madaxii kor aad aan Soomaali ahaan dhahaa, qof oo ila hadli karo, qof hoos i fiiri karana ma jiro. Dadka dhan ixtiraam ay ula hadlaan, alxamdulillah. Qofkii hoos i fiirine hoosa u fiirinina. Dadka saas inaan ula dhaqanno waaye. Qofkii ku ixtiraamo waa la ixtiraama. Soomaali qofkii ixtiraamane intaa la saaraa, laakiin qofkii oo hoos hoos ku fiiriyo ama inuu kaa sare isku dayo, kaas camal asigana hoosaa la geeyaa. Fiiri waxaan meeshaan, fiiriya, caddaan, buluug, badda meeshaas, maasha Allah. Uf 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 uf. Hadda waqti xun waaya, kuleel iyo qoraxda saa markay tahay aad uma qurux badan, laakiin markii maqribka camal oo qoraxda degayso meesha macaan waaya. Xaafadihi aan galwaya, masaajidaan raadsanaya. Ka waran gurigan gadaashiisa jid dalxiis iyo waxaas waaye. Anigana inta masaajidaan ku raaxaysana, alxamdulilah, nicmada islaamka. Wallahi weysqaada u baahnaa, jirkeyga inaan iska dhaqo, qaboobsado, salaadeyda tugto, duhur iyo casr jamc, raaxadaada markaas raaxaysatid, kadibna maalintaasi waday. Saa u warwareegaya, hadda masaajidka helay. Oo qoraxda maanta, oh my God, waaba la suuxaye. Maxaa masaajidkan saan u yaala? Waaba xiran yahay, intee laga galaa? Oh my God, haddana aawo jamaacadii iyo dadkii tukanaya aawo? Haa, albaabkii waa helay. Maxaa waay laakiin masaajid saan loo xiray? Maxaa jiro? Waqtiga duhurkii aaba la joogaaye. Cajiib wallahi. Haa, aniga niyo waxaan fahmay wallahi, aniga waxaan fahmay marmar ciyowa wax iska hadla. Masaajidka inta waa laga yaabaa dadka inay ku tugtaan salaad. Intana guri moo yahay. Hay, masaajidka inta umalaynaya, laakiin sandale iyo waxaas yaalan. Masaajidka ma noqon karo inta guriga ugu soo bixi. Masaajidka waa kana. Okay, waa is qaadanaa. Macuusteeduna waa wataa. Dabagaab maa ku tukanee yaa laydhihiya. Waa kana diyaar. Ani baahi ay qabatay. Maqaayadooyinka meeshaan mar walba waa la buuxaa. Ujeedin, ma og waxay cunayaan xitaa. Maya, maqaayadda ma cajibin. Haddana waa la buuxa, dadka waa ifiifiirinaya. Marka meelahan meeshaan rootiyaal waaye. Ma og kan tiitiin waa umaleynaa.
هندي هندي.
هندي؟ ها؟
هندي ونص ما عندي.
أبغى أجرب. لذيذ؟
لذيذ.
آه. بسم الله. كله؟ حبة حبة. بسم الله. Tiitiin tiitiin waa umaleynaa. Macmacaana dareemaya. Lafaa ka buux. Barafoo kor saaray. Fiican u sameeyey. أبغى أخدمك أخدمك. استنى.
Lacag la'aan way dhooya, ma ka diida, waa ka diida. هذا كم دينار؟
هذا بأمريكا، برا روح، برا روح.
خذ خذ والله.
والله أمريكا.
لا لا حبيبي.
والله ما عندي، قلت والله c'est bon، حلفت.
خلاص، شكرا جزيلا حبيبي، السلام عليكم حبيبي. Waa iga diiday. تونس تونس.
Maalinta labaad waxaan kiraystay baabuur sidaan u booqdo magaalo la dhaho Banzart, waxayna ka fog tahay magaalada Tuunis hal saaca leh.
Baabuurkayga yariiskana waa kaasaa, saa ugu jeediin, waa kaasaa baabuurkii yarkii. Marka xaggaan dhigtay. Magaaladan badda agteeda ku taalaa, xeebab qurux badanay leedahay. Maanta waxyarna meeshaan ku soconaynaa Banzarta. Meeshaan dad dalxiis iyo dad kala imaadaan. Marka hadda noloshana meeshaan see tahay aan arkaynaa. Waxyar Tunisna waa aragteen, Banzartna waa isla arkaynaa. Horta meel walbo malaay aan ka carfinoyaa, maadaama meeshaan xeebab iyo waxaas leedahay. Marka maqaayooyin iyo malaay iyo raashin oo seafood aa lagu sameeyaa meeshaan. Marka ani cunto oo seafood ma jecli, laakiin cunto oo seafood si fiican loo sameeyey waa iska tijaabiyaa. Waa arkaynaa qadadeena maxay noqon doontaa. Marka maanta aniga meel walba aan aado, guryahan buluuga iyo caddaanka aan ku arkaa. Subxaan Allah, waa nii soo tusiyey magaaladii Sidi Busaciid la dhahayay, Shifshawn, magaaladii buluuga ahayd oo Marocco ku taalo, iyo magaaladan oo Banzarti la dhaho. Buluug iyo madow, buluug iyo caddaankii waxaas laguma yaqaano, laakiin shacabkan saasay jecel yihiinba guryahooda caddaan iyo buluug inay ku qurqurxiyaan, kalarkan iska jecel yihiin aan umalaynaa. Waatana magaaladii la dhahayay Banzart. Meeshaasay u qurux badan tahay, fiiriya, maasha Allah. Aadaankana aadaanka duhurka, meel walba masaajidada dhana laga maqlaa. Badda agteeda guryo buluug buluug iyo caddaanna waa u jeednaa. Hadda masaajidkan iska galaa, wax yar iska raaxaysanaa, quraxda maskaxda iga galaysaa. Hadhowna meelahana usoo laaban doonaa insha Allah. Ar dadkeena Xamarweyne, meeshan yaa tusiyo, meeshan yaa tusiyo quruxdeeda, fiiriya. Meeshan waxaa waaye magaalada Banzart oo qadiimada ah, balda alqadiima la dhahaa. Meel walba balda alqadiima ay qabaan, wixii ka jajabana waa sameynayaan, xataa kaamerooyin aa ku rakibsan. Ka waran? Asalaamu calaykum. Waa nii tusiyey magaalada Shifshawn oo Morocco ku taali. Suuriya waa aadnay, balda alqadiima way qabaan. Waa waxaan taariikh weyn waa meeshaan, waa dhaqaaleynaya mujeedi meelaha. Haddana saanii sheegaya waay buluugii iyo caddaankii iska jecel yihiin. Qof walba gurigiisa wax yar hadduu ka halaawana wuu tutuusanaa, wuu habaysanaa. Dhulka fiiriya, dhiiqi iyo waxaas ma jirto, dhagax oo si fiican loogu soco karo waaye. Maasha Allah, ujeedi waa dhisanayaan meesha, buluugii iyo waxaa waaye caddaankii. Indhuhu u qurux badan yahay marka meelahan ku soconaysa, nadaafadda, quruxda, dalxiisaan lagu soo jeedinaya, guryahooda nadiif u yihiin. ما شاء الله. هالمنطقة شو اسمها المنطقة هذه؟ البلدة القديمة ولا المدينة العربية؟
هذه اسمها القصيبة.
القصيبة، القصيبة.
القصيبة. باب جديد.
ما شاء الله.
المنزل، المنزل.
السلام عليكم. ها؟
المنزل. تعطيني دينار.
منزل دينار عشان صورت معايا. يلا أعطيك. نلعب، يلا. ليش قعدتوا على الأرض؟ يلا. أيوه. تضحك علي، تضحك علي. ليش تضحك؟
ما أنا منين؟
انت منين؟
أنا من الصومال. بسم الله. العب العب يا الله.
قاعد تصور بيها تو في الكاميرا؟
ها؟
قاعد تصور بيها؟
شو تقول؟ قاعد أصور فيها إيه.
تصور فينا نحن.
يوتيوب إيه. حطوها داخل.
هذه ال noix، الجوسة.
نعم نعم.
هذا كاجو، هذه البوفريوة.
كله تخلطوه؟
كله يتخلط اهو.
عجيب.
وهذا الشاي.
والله waxyaab waa la arkay meeshaan. Meeshaan xaafadda Banzarta la dhaho waxay cabaan shaah oo loos iyo waxaas dhan lagu dhex shushubay. Anaga dadka waxayna la yaabi jirnay malawaxeena ama canjeeradeena shaah ku shubi jirnay. Meeshan shaah aa loos lagu shubaa, waxyaabaha laysku qasqasaad waa aragteen. Taasa inta caan ku tahay u dhahay xaafadan iyo magaalkan Banzart. Waa tijaabina marka. Looskan waa cunaysaa u dhahay, shaahna waa cabaysaa. Marka waa arki doonaa. Dadkan waxaa ku jeclaada mataqaaniin, kuleel aadaa jiro, jawiga banaanka xataa ma lagu socon karo, laakiin meel walba waxaa ku furan waxaa ka helaysaa. Meeshaan hadda camal ice cream waaye, 0.6 waa umaleynaa, nus dollar waa xiriga badan yahay. Ice cream qaboob eh, cabitaano qaboob eh, maqaayadooyin, wax walba rakhiis, $2, $3 aa ku qadaynaysaa, ku cashaynaysaa xataa. Nolosha waa aad iyo aad ay rakhiis u tahay. Maqaayooyin oo waxaa jira qaali iyo wax walba, laakiin aniga Tunisiyaanka daba kaca, waa daba kaca, waa daba kaca. Waxaa arkaa kulligooda meel inay isku aadeen. Meeshaasa ogahay meel oo cunto fiican ay qabtaa, raashinka rakhiis waaye. Hadda saaxadaana fadhinaa, saaxada oo waxaa waaye Banzart, meesha oo maxaa la dhahaa horta doomaha iyo wax walbo biyahaas xagga waaye. Dekada, haa, dekada oo Banzarta waaye. Intana dadka waa iska fadhiisanayaan, casr waaye. Wax yar ka horaan salaada aan soo tugtay, soo raaxaystay, alxamdulilah. Masaajido biyo qaboobaa jiro, wax walbo qof oo kusoo dhex galayna ma jiro. Laakiin waxa alayaa Tunisiyaanka aad iyo aad u furfuran yihiin. Khamro waa cabaan, dad badana khamro cabaan, baarayaal iyo night club iyo waxaas u bubuuxo. Faransiiska magaalo ka mid ah aa marmar meelo qaar aad dareemaysaa, laakiin sidii kale shacab fiican waaye, ma kusoo dhex galayaan. Markii caawinaad u baahadna badankooda waa ku caawinayaan. Saa aragteen, nolosha Tunis waa iska roon tahay, siiba qof dalxiis hadduu u imaado. Laakiin aniga taas muhiim mii ahayn. Waxaa ii muhiimsanaa inaan arko nolosha dadkeena Soomaaliyeed oo ku nool dalka Tunis. Meel fiican una keenee dadkeena dheer ha ii malayaan. 82. Dhallinyaradan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Tunis. Haddana qisadooda aan maqli doonnaa. Dhirirkiina waa dheeraya, soo gal.
Maasha Allah, horta wallaahi Soomaali way joogtaa. Soomaalida inta ugu badanna waxaa waa dadka ku yimaada jaamacadaha. Marka wallaahi Soomaali fiican oo aday qalbi wanaagsan ay joogaan.
Maalinka waxaa nagaga aasan, Allah u naxariistay, Xamse iyo Bashiir. Aya kale niyo.
Maxaa ku dhacay?
Way dhinteen, dhaxan bay u dhinteen dhowr qof.
Dhaxan inta.
Shan qof way naga aasan.
Doon nagula dhacday badda adigaas 5ta subaxnimo ayay nala gaduntay. Waxaan nala imaaday 5ta galabnimo. Kule alxamdulilah rabbil caalamiin, 35 qof aa naga dhintay, inta kalena way soo badbaadeen.
35 qof
35 qof ayaa hal doon nooga dhimatay. Inta kale aan aniga ka mid ahayn aan soo badbaadnay. Oo doonta ayada ahayd kabtankii wixii aan dhahnaa la hadalnay, waxaan ku dhahnay niyahow meesha inta si socon intaa ka badan waxaa waa naftiin halaag bay gelaysaa, na celi. Ilaahay markiis wuxuu ku talagashtay inuu na soo celiyo. Doontii markaan soo laabanay, dib u soo laabanona, adi cabaar saacado soo soconay unbaa adi doontii biyaha unbay hal mar habatay, way guduntay.
Inna lillahi.
Ugu yaraan adiga waxaa naga dhimatay 35 qof. Ilaahay markiis ilaah u naxariisayin dad walaalahena waaye. Inta kalena waxaa soo badbaadiyey ciidankan. Si nala soo badbaadiyey ka dambe maanana gelin baddaas.
Ciidanka oo Libiyaanka?
Tunisiyaankan.
Tunisiyaanka. Marka markay kusoo badbaadiyaan, dhaqan fiican miyaa mise dhaqan xun?
Horta wallaahi dhaqamo xuna nagula dhaqmeen, waayo maxaa ni soo baddan ni soo geliyey, intaad ka soo gasheen?
Hada bilaa ID card tahay, askarta ku qabanayaan, saxaray kaa tuurayaan.
Wallahi?
Wallaahi.
Intay kaa tureen?
Niger.
No way.
Wallaahi, wallaahi. Hadda aniga laba mar baa lii tuuro oo soo laabtay haddana.
Saxaro, saxaro.
Saxaro.
Si camal yani?
Waa lagu tarxiilaya, way ku qabanayaan, 2 maalin bay ku xirayaan, way ku yara jiri dilayaan. Kadib Haa.
Waa ku dilayaan?
Inna lillahi.
Ah, wallahi ku dilayaan. Kadib bay ku tuurayaan, waxay ku geynayaan Algeria ama Niger.
Meel oo saxaro ma kugu tuurayaan?
Saxaro center waxaa jira.
Safaaro iyo waxaas ma jiro?
May, triangle safaaro meesha ma ku lihin. Waxaa jiraan meel la yidhahdo triangle oo saxaraha weeyaan. Xagga haddaa u baxdid meesha kugu dhow Algeria, xaggan haddaa u baxdid waxa kugu dhow Libya, xagga kalena Tunis. Dhexdeeday ku geynayaan. So haddaa badbaadi helin waa dhimanaysaa.
Halkeen ku dhignaa bay kordhinaysaa dee anoo kale hal
Halkee ku dhignaa?
Algeria dhexdeeda kuma dhaafina, saxaraha lagu dhigayaa.
Sanad walba kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah u tahriibaan dalalka waqooyiga Afrika. Cadaabkaas iyo dhibaatadaasna waxay u marayaan si u sii gudbaan dalal kale oo Yurubiyaan ah, siiba dalka Talyaaniga, Spain ama Faransiiska.
The 300,000 who've made this journey in 2016 are from all over Africa, the Middle East, and beyond. They've traveled to Libya because that's the gateway to Europe.
Algeria way kusii qabanaysaa.
Taas qabashadaasna waxaa ka dambeeya adiga dhaqan xun iyo dilitaan
Tusaale ahaan markaad Algeria ka soo galayso, ciidanka haddii ku qabtay ku jirdilayaan, teleefanadii waxaad haystay lacag waa laga qaadanaya, waa lagu dirayaa.
Inna lillahi. Waa laga qaadanaya.
Way kaa qaadanayaan, haa.
Iyo haa, Algeria iyo Tunisia xad ku dhexeeya lagu dhigaya, sidii ciidamadaas oo kale haday ku qabtaan ayagana kuu sii celiyaan, dib kugu sii tuuraan.
Yani cadaabay kaa bixinaya, cadaab kale kusii geenaya.
Haa, kuwan haddaa ku soo noqotidna ayagana waxay kuu sameynayaan, way ku qabanayaan, way ku jirdilayaan, haddana dib ay kuu celinayaan.
See isku heshiin laakiin?
Soomaaliya.
Airportkaad saddex Soomaaliya kasoo xigtay.
Hadda just markay soo baxayaan oo kale kula soo hadlayaan. So waxay ku oranayaan waan soo baxaynaa, qof may ka yaqaanaan meeshan. So waxay rabaan dad caawiyaan bay rabaan. So dad may ka garanayaan, waa u tegaynaa, waa soo kaxaynaynaa, guri hadday rabaan iyo hotel hadday rabaan waa u Wallahi ma yaqaan hadda.
Dadkaas wax ma ka taqaanid adiga? Subxaan Allah.
Hadda kuwa soo wallahi liwajhi illah, hadda kuwaas hadda hotel baa geeyey inta mar cabaar kadib waan ila hadlaya umalaynaya ninkaas isla hadlayna.
Liwajhi Saas daraaddeed nagu soo dahda adiga.
Ha, hotel baa geeyey.
Maasha Allah.
Alaabtooda u dhameeyey, waa ka soo tegey. So Soomaalida mataqaanaa marka waddanka joogno waa lasneceb yahay, qabaayil qabaayil waa laisku cunsuriyaa. Laakiin marka Soomaaliya banaankeeda laga soo baxo, Soomaalida waa dad jecel, mataqaanaa, is saacido dabcan. Qabiil qabiil waxaas ma jiraan. Qofka isagu ku garanayn Soomaali baa haddaa tiri oo ku farxaya Soomaalinimada.
Wallahi.
Soomaali baa tahay.
Anigaaba ku farxa markaan ii arkay.
Ha.
Subxaan Allah.
Saas weeyaan xagga.
Marka marmar misdhehdi miyaa noloshaan maxaa noo geeyey?
Wallaahi.
Waarna inaan laabano mise jidka hore waay?
Wallahi waa ka qoomamaynaa sayid, laakiin waa laabanaya haddaad tirahdid xaggan dabcan safaarad ma kulihin Soomaaliya.
Adoo inta joogta hal mar diyaarad ma qaadan kartid, ma laaban kartid?
Waxaad u qaadan karin, safaarad kuma lihin. Safaaradda noogu dhow waxaa ku taalla Algeria. Marka waa inaad sugtaa 4 bilood, 5 bilood, ugu badnaan 6 bilood bay ku odhanayaan IOM-tu.
Si qaladan lagu soo galay camal ma ka wadaa?
Dad baa xaggan ku xayniman Soomaaliya. IOM ta meel la yidhahdaa jiraan, hay'ad weyn dadka celiyaan. Waxay ku oranayaan 6 bilood sug, 6 bilood kadib nagu soo noqo, mawcid yar bay ku siinayaan. 6 bilood markaa ku noqoto haddana lix kale kusii qabanaya.
Horta ninkaan reer waqooyi mo aniga reer waqooyi lahjadooda aad ma u fahmi, laakiin waa iska dayanaa. Saaxib, qisadaada nooga sheekee.
Qisadayda?
Goorma imaaday?
Tahriibka. Halkan waxaan imaaday 23-kii bilowgiisii meelahaasaan imid. Iminka 2 sanaa joogaa. Wallahi alxamdulilah, Tunis waa meel fiican, laakiin meelaha ugu xun waa Libiya.
Libiya waa soo martay?
Libiya waan soo maray, 3 bilood baa joogay iyo 7 bilood xerada ku xidhnaa. Lacag 14,000 oo dollar baa iga baxday. Wallahi alxamdulilah, tahriib baan laakiin ku jiraa weli hadda.
Weli tahriib. Adiga ma rabtid meeshaan inaa sii degtid camal? Mustaqbal ku aragtid?
Mustaqbal ma leh. Qaxoonti baan ku nahay soo maaha.
See isku daberi camal, yani UN ka ku caawinaya mise?
Wallaahi waa iska xoogsanaa, waa iska shaqaysanaa.
Waa la iska dadaalaa. Waxyaabo qadiima meelaha lagu gadaa, maasha Allah.
السلام عليكم.
صوماليين، كيف حالك؟ لا بأس. عليك.
Way islaynayaan.
يا islaynaya.
Taksiga Tunisian. Way islaynayaan. Soomaaliyiin.
اهلا وسهلا، ما شاء الله. Markii labaad oo ما شاء الله هذا fiican maqla. والنعم والله، تشرفنا، ما شاء الله. احلى ناس شعب تونس.
ولا عايش.
طيبين والله.
الصومال احلى ناس.
حبيبي، بصورك انا، راح تنزل في ال vlog. شكرا.
Dee waa anuu ma sheekan kara keligay, inaad aadu su-aalay weydiisaa fiican.
Lix mar baa doon raacay.
Lix mar adoon inta Tunis ka raacday?
Lix mar baa doon. Meel waxaa jirta saytuuniyada la yidhahdo, Soomaalida dhan mar way badnaayeen Soomaalida.
Meeqa mar adiga isku dayday inaa baxdid?
Aniga wallaahi sideed jeer baan isku dayay.
Sideed jeer?
Haa, sideeddaa jeer, sideedda jeer meel fog baan gaadhayay, Laamaduusana waan u dhowaanayay mar walba.
Xaggee rabtay inaa aad?
Talyaaniga.
Talyaaniga mar walba.
Haa, hadafkeygu mar walba Talyaanigu ahaa.
Waana la soo qabtay lixda marba, way nala dhacday intii ugu badnayd.
Waana soo badbaadiyey.
Dhowr meelood oo kala duwan baan ka baxay. Mar waxaan ka baxay meel Garaabooli la yidhaa oo gobol laga baxo, doomaha laga raaco. Mar waxaan ka baxay Suwaara meel la yidhaa baan dhowr jeer iyadana ka baxay oon doonta ka raacay. Sideedaa jeerba waan tegayay, meel fiican baan tegayay, laakiin qadarta Ilaahay qornayd darteed ayaan maaragtay ayaa lay soo celinaya, haa.
Marka markiina la qabanayo, iga sheekey horta kooga niijaba kugu
Marka lagu qabanayo, askartu hataa doonta kula gedinayaan adoo xeebta doonta badweynta adoo maraysa bay kula gedinayaan. Iyaga waxba kama gelin hadday kula gedinayaan, haddii kale matoorkaa u daran, matoorkay kaala baxayaan cabaar. Markaa adiga rafaado, biyo cabto, adiga markaas kasoo badbaadina wixii ku dhibanayaan ku dhintaan, iyaga waxba kama gelin.
Aba raxmo ma lehe.
Ah, raxmad ma laha walaahi. Markaas way ku badbaadinayaan. Markay ku badbaadiyaan, adoo biyo cabsan sakraadsan baad jirdil kugu darayaan haddana. Haddana way ku xirayaan haddana.
Aba.
Haddana way ku tuurayaan saxaraha.
Raxmo dhan ma jirto qof.
Wallahi raxmad ma jirto, wallahi raxmad ma jirto.
Welina adiga waxaa la yaabaa hal mar, laba mar, saddex mar, weli waa kuna noqonaysaane.
Hadda aniga Weli ma rajo dhigayno, ma rajo dhigayno.
Wallahi markii igu dhoweyd waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 2021-kii ayaan ugu dhowaa. 2 habeen iyo labadoodii maalin baan badda saarnaa, waxna badbaadiyaan weynay. Matoorkii baa nagaga dhacay biyaha. Matoorkii aanu ku soconay doonta ayaa biyihii nagaga dhacay badda. Matoorkana culayskiisa waa taqaanaa, cid soo qaadi karta ma lahan. Dee waa iska dhaafnay. Biyahaan dul sabaynaynay, waxaan biyaha dul sabaynaynay, doonteeda dul sabaynaysa 2 habeen iyo 2 maalin. Adu maalin markaan dul sabaynay iyo habeenkeedii ayaa maalinimadii labaad waxaa noo yimiday Tuunisiyaan baa noo yimiday. Markab Tuunisiyaan oo kalluumaystaha ayaan helnay. Adu caana iyo rooti iyo biyuuna siiyey. Wuxuuna dhahay, dowladda Tuunis baan ku laabanayaa, ogolaanshahaydii ka soo qaadaya dowladda. Anigu hadda idinma badbaadin karo oo uma haysta macnaha inaan iska kiin badbaadiyo. Marka ogolaanshahan dowladda idinka soo qaadaya, dee haddii laydin badbaadiyo waa laydin badbaadiya, haddii kale nasiibkiinaad qabtaan. Sidii buu nagaga tegey. Marka Suuriyaan baa nala saarnaa iyo Masaari, dad Caraba. Dadkiibaa ku qayliyey oo weliba caruur iyo famila. Waa idinka soo qaadayaa buu yidhi, ogolaansho iyagaana idiin soo diray. Wuu naga tegey. Maalinkii dhan sidii buu nagaga maqnaa. Maalinimadii dambe casarkeedii ayay doonna badbaadinaysaa noo timiday. Sidii baa nagu soo Maalintii dhan iyo habeenkii oo baddaa ku jirnay.
Badda ma ku jirteen?
Markaa uu isaguna siinayo rootiga iyo waxaana waxay noo ahayd casar meelaha ayay ahayd. Uu naga tegey. Habeenkii oo dhan waan ku jirnay badda. Haa, habeenkeedii kale ayaa Ayay noo imaadeen kuwa badbaad.
Oo ni imaadeen.
Dhalinyartii isla soo wada baxnay wadankii. Wax nool ma jiraan, saddex qof bisaa ka nool. 10 baa haynay.
Aba.
10 baa hayn, saddex qof ka nool.
Badda may ku dhinteen?
Badday ku dhinteen, magafay ku dhinteen.
Inna lillaah.
Saddex bisaa nool hadda, aniga iyo laba Yurub gashay.
Subxaan Allah.
Badankooda way dhinteen.
Haddii dhinacan lanoo soo celiyo, haddii haa meeshaan soconay gaadhnaba, waa qadar Rabbi. Haa, waan ku faraxsannahay mar walba.
Welina haddii oo fursad heshid waa isku dayay.
Fursad mar walba waa raadinaya, laakiin waddadii hore inaa bedelaan hadda rabaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa meeshaas waddadaas inayna ii qornayn, waddada inaan bedelo weeye marka.
Sax sax.
Marka hadda waddadaa kale inay ii qorantaa laga yaabaa inaan ka gudbo.
Adiga waxaa tookada soo socota maxaa waaye? Weli meesha leeya?
Weli meeshii ma rajo dhigin, weli ma rajo dhigin. Waddankeena wax loo laabta ma yaal. Hadda waa laabanayna haddaan rahno, sanad bay kugu qaadanaysaa. Soo sanad intaa laabasho kada wareegi lahayd, waxaa lagu qaatay adoo hore u socod, haddana ma laaban karaysid, lacag badan baa kuu baxday.
Sax sax.
30,000 lacag ka badan baa hadda inagu maqan.
Sax.
So
Aniga dalal badan baa booqdaa. Dal walba aan booqdana waxaan ka bartaa wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay inaan ka hadlo. Maanta cashirkeena waxaa waaye Tuunis aaday u qurux badan tahay, dalxiis way ku fiican tahay, laakiin dhallinyaradeenna dhibaatooyin badan, geeri iyo nolol ayay soo maraan. Muuqaalkan aad iyo aadaan ugu dadaalay. Fadlan like iyo subscribe. Kheer isku ognahay. Asalaamu calaykum.